Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel baad joogtay, soo dhawaada. Waan salaamaya ninkan ila hadlaya waa Qaaqaan. Soo dhawaada. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha soo dhawaada. Khaasatan hadalkaygu wuxuu ku socdaa qaaqaayaasha reer Baraawe iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Farmaajo iyo Kheyre iyo dulmiga ka jiro Baraawe. Qadiyadeedu waa Baraawe, maalin baan kasoo hadla. Videogan waxaan kusoo magacaabay live ay maanta bisha tahay 7 bisha Febraayo 2018-ka, iyo amuuro iga yaabiyo cajiib ah oo Baraawe eh ayaan doonaya inaan wax ka dhaho. Arrimaha aan la yaabay cajiibka ee aan Baraawe kala yaabay. Anigu Baraawe waan xiriiriyaa, goor baan la hadlaa, waqti walbo say wax u jiraan, say wax u socdaan. Aad baan interested ku ahay. Waxaa maxaa yeelay waa xanuun, waa dulmi weyn oo dadkaa shacabkaa reer Baraawe lagu hayo. Waxaan arkayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim ayaa Baraawe tegoo Universal laga wareysanayay. Videoga cajaa'ib baan ku arkay, cajiib, waan la yaabay. Videoga waxaa la wareysanayay Habar Gidiri Abgaal oo leh waxaanu nahay dadka deegaanka degmada Baraawe, odayaashoodaan nahay, wax iskhilaafsan ma leh, reer Baraawe yaa la kala qaadin. Warba Ilaahay nigu dhaariyey. Aniga waxaan la yaabaa telefishinka Universal. Ninku markuu journalist yahay waxaa habboon inuu xaqiiqad ka hadlo. Markuu ku tilmaamayo waraabe faras, dee waa wax lala yaaba. Raggii hadlayey ee isu sheegayay oda dhaqameed degmada Baraawe inay yihiin, ay caddahayne ninkii guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim uu u ogol yahay inay sheegtaan hadalka, dee horta waa wax lala yaabo cajiiba. Raggii hadlayay meeshaa ka hadlayay 5 kilomitir ayaa laga arkayaa inay yihiin mooryaantii Habargidir ee dadka guryahooda dhacday, ee dadka kufsatay, ee ilaa maanta Baraawe wax ku dilayo Baraawe haysto. In maanta iyaga lagala tashto amuuraha Baraawe ee lagala hadlo raggaa mujrimiinta. Warbal Universal ku noqda videoga Universal haddaa rabtiin waa soo sheergaraynaya. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose horta waa nin wasaq ah, saqajaan ah, kadaab ah, beenaale ah, zandiiq ah oon dadka wax u qaban. Intuu Baraawe tegay ayuu ka hadlayaa mashaariicii, wax wuxuu kala tashanayaa rag baa doonayo mashruucii aeroboortka isbaaro dhigto Habargidiri Abgaala. Ilaah baa niigu dhaariyey, ragguu la shirayey la hadlayey dee darnabaad soo marsadoo isyaro caddeey oo koofid gashta, koofid Baraawe xataa ma qabaan. Waxaan la yaabanahay dulinimada iyo guddaafadnimada iyo saqajaannimada iyo mujrimnimada uu Shariif Sakiin ku shaqeeyo iyo ninka guddoomiyaha Shabeellaha Hoose ku sheegay. Naclatullaahi caleygaan leeyahay guddoomiyaha Shabeellaha Hoose, aad iyo aad baan naclad ugu soo ridaya. Waa nin aad iyo aad Shabeellaha Hoose u dulmay. Waxaanu gelaynaa Baraabaan la hadlayay saacado ka hor, dadku way yaaban yihiin. Waxaa la ii sheegay in Shariif Xasan uu la hadlay guddoomiyaha degmada Baraawe Aadan Sangamaas, Aadan Shangamaas, oo qabiilkiisu Wariile ah. Aadan ayuu Shariifka la hadlay, wuxuu beriyaan imaanayaa odayaasha ballami. Waxaan helay hadal in la wargeliyey odayaasha Shangamaas oo keliya. Waxaa lagama wax lagalama socodsiin oo lama wargelin odayaashii kale ee Baraawe ku noolaa ee toddoba tol ahaa ee ahaa Biida, Haatimi, Ashraaf, Ooji. Laa xawla walaa quwata, wax lala yaabo weeyaan. Waxaan qabarka aan rabaa inaan gaarsiiyo booqashada ee Shariif Sakiin uu berri Baraawe ku tegayo ee u ballansaday odayaasha Shangamaas. Qorshaha waxaan oga jeedaa in ay qorsho qarsoon taho odayaasha kale hadday yihiin, odayaasha kale ee Baraawe dega hadday yihiin Biida, Xaatimi, Ashraaf, Oji, lagalama tashano, lama balano markayaan Shariifka. Booqashada qorshaha uu fariiska wato unbaa la doonayaa in wax lagu hagaajiyo wixii ku jiro.
Oo waa qorsho Shariifka u gaar ah iyo Habargidirtii Abgaalka meesha joogto, taasoo aad inaan rabo inaan kula qaybiyo, kula qaybsado odayaasha Baraawe. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka oo ugu horreeya Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre, ninkan Shariifka ah ee kala saaraya reer Baraawe ee maanta doonayo oo aan arkayno guddoomiyaha degmada Shabeellaha Hoose inuu la hadlayay afar oday oo mukulaal madow aan garanayno oo cad inay yihiin dadkii Indha Cadde la shaqaynayay, ninkii webiga gatay asna generaalka laga dhigay. Anigu waa yaabanaya sidii wax loo wado. Waxaan nii sheegayaa reer Baraawe waa dulmantihiin. Guddoomiyaha Aadan baan la hadlayaa Shangamaas oo qabiilka Wariile ah. Reer Baraawaad sheeganaysaa, guddoomiyaad sheeganaysaa, qabiiladaha kala qaqaadin. 7 tol ayaa kaaga fiican maanta Shariifka, ayaa kaaga fiican iyo laba kumi lagu sii. 7 tol baa kaaga fiican dadkaa ashraafta ee aad dulmay sidii Haatimigii iyo Ooji ee walaalaha ahaa isku degaanka tihiin. Waxaan rabaa reer Baraawe inaan la wadaago dulmigii wuu dheeraaday, aad buu u dheeraaday. Waa dulmantihiin, waana la dilay wax walba. Maanta dulumkan ilagu hayo waxaan u soo isticmaalayaa oon astaan uga dhigaya reer Baraawe, reer Banaadiriga, reer Weyne. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo berritoo kalaa la doortay bisha 8-dii Febraayo, iyadoon qofna wax ka codsan, iyagoon qofna weydin ayuu Ilaahay been u sheegay. Uu shaashadda soo istaagay, wuxuu yidhi dadka cadcadka, dadka Banaadiriga Baraawe Shabeella ee dulman waa in xaqooda la soo celiyaa intaan dib heshiisiin la aadin. Farmaajo maalintii la doortay khudbadii ugu horreysay wuxuu ka dhawaajiyey dadkan la dulmay ee la dhibay ee xaqooda maqan yahay xaqooda soo celinaya. Waxaan weydiinayaa Farmaajo, dadku waxay leeyihiin wax qabadkii Farmaajo ee sanadka berri been baa la sheegaya, wax baa laisla wareegaya. Farmaajo hal iskool ma dhisin, Farmaajo hal isbitaal ma dhisin, Farmaajo guul uu soo celiyey ma arag, Farmaajo qaraxyaa ku bilaabtay ma uusan joojin, Farmaajo siyaasadda wax dhibaato weyn baa ka haysato, Farmaajo dacaayad yar ayay horumarkiisa noqoto inan Gaalkacyo ka hadlaysa tiri madaxweyne weligey ma arag keliya. Maalintii la doortayna inan yaroo jareerweynaha shacaarkii shacabka Soomaali noqday inuu yidhaaho Farmaajo ii geeya. Farmaajaan waxnu sheegaya, uqsuma billaah suma uqsuma billaah, waxna kuuma hagaagin, waxna kuuma hagaagayo haddaadan tooba keenin oo xaqa u soo noqon. Wuxuu wax kugu hagaagin ballan baad qaaday ma aadan furin, oo maalintii aad dhaaranaysa tiri dadka dulunsan ee cadcadka ah, reer Banaadiriga ah, reer Baraabaha ah iyo jareerta ah, midhibaanka dadka laga badan yahay ayaan xaqooda soo celinaya. Wanicma billaah, aad baa lagugu farxay. Farmaajo ii geeyaa ka dhacday yar jareera. Laakiin ogaaw, Ilaahay waa cilmi yaqiin walaa yuhimil, Ilaahay wax walbuu og yahay. Waxay wax kugu hagaagi laayihiin ee karaamada kaaga dhacaysa waa ballantii aad xaqii iyo cadaaladda ka sheegay. Yaa xaqa leh, yaa dulmi diiday. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wa yuxyi cala kulli shay. Ilaahygii mulkiga ku siiyey ayaad adoo dhaaranayso been sheegtay oo tiri dadka la dulmay, Banaadirigii cadcad, reer Baraawe, reer Marka, jareer, waa inaad xaqooda soo celiyaad. Waxaad ka bilowday raggaad ka baqayso, waxaa aaday dib u heshiisiin oo tuugaad heshiisiinaysa oo dad ba joogin oo Xamar ka tago, beeraha haysto, wiyada haysto, wax joogay ma leh. Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Hobyo maalintaadii aaday ku raaceen. Waxaan kuu sheegayaa Farmaajo, horta toobada way furanta. Farmaajo dulmiga Baraabo uu Shariif Sakiin ku hayo adiguu madaxaaga suran yahay.
Dulmiga Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade ay ku hayaan Shabeellaha Hoose aduu madaxaaga suray oo ballan qaada. Dulmiga Banaadiriga lagu hayo ee gobolkii ugu dambeeya aad soo magacaawday ee dadka ku dulantay ee inan yaro aad magacaawday ee aad raggii xaniya aad tirtay ee aad raggii qiimeen. Farmaajow, Farmaajow, wax kuma hagaagayo, shaqayso, xaaraan aruurso, jeebka ka buuxso. Khayrii adigaa isqabsanaysiin, isma qabsanaysiin, laba tuug ma dagaalanto. Farmaajo iyo Khayre, Khayre dembigii wuu yar yahay. Khayre kama dhawaajin reer Xamar wax u qabanaya. Khayre wuxuu ka dhawaajiyey Dayniile inuu ka soo jeedo ay Dayniile uu hagaajinayo. Farmaajo, nolol iyo nabad tuugta Habargidir iyo Abgaal aad u haysaa. Nolol iyo nabad xaaskaagu shaar casalka Villa Soomaaliya ugu jirta inaa u haysaa. Nolol iyo nabad ma aha habeen walba dad been sheegta. Nacalad, nacalad, nacalad baa kugu soo degaysa, isma ogid. Waan kuwaaninaya aniga. Farmaajo, Shariif Sakiin, haddaad ummaddaa masaakiinta ka qaban ballanqaade waa been. Farmaajo, Shariif Sakiin, dulmiguu Baraaba ku wado, dulmiguu ku wado dadka Shabeellaha Hoose, dulmiguu Marka ku wado iyo dulmigaad adigii Abgaal Banaadiriga ku wadiin. Farmaajo, nacalad baa kugu taallo, nacalad, nacalad, nacalad kugu soo degayso ilaa yowma alqiyaama. Xataa naagtaadana waxaa waaye tabad iyo Abilahab tabad. He xasuuso suuradda Xamalat alxatab, naartay ku shidaysaa naagtaa Mursaday. Waxaan ku leeyahay dadku waa dhibaataysan yihiin. Sanad baa been sheegtad wax u qaban, saddexaad dhamaysanaysaa haddaad been sheegtid. Dhib weyn ayaa adigii Soomaaliba ku dhacay. Soomaaliya ma degayso, dowlad ma naqanayso, ummad Ilaahay ka baqday maaha. Dadkii waa dulman yihiin. Habar Gidir iyo Abgaalaa Universal lagu wareysanayaa oo sheeganaya dadka deegaanka Baraawi inay yihiin. Naclatullah caleyh injineerka Universal leh labada kumi ku shaqeynaya. Nacalad baa ku taallo injineerka ee Universal leh. Waxaa la yidhi ukhtal almuwallad gabal xanash. Kaa injineer maaha, kaa waa sakhajaan, kaa waa malcuun, kaa waa beenaale. Waxaan kaloo u sheegayaa guddoomiyaha degmada Baraawe Aadan oo Shangamaasa, qabiilka Wariile ka dhashay, Aadan oo isdaba qabo labada kumiyo Shariif, mas-uuliyad baa ku saaran. Yowm alqiyaama waa lagu weydiinayaa beentii dulmiga. Suurata Saba akhri. Balqiisa waxay tiri shuura baynakum, la tasho dadkaaga. Shariifkaa la tashan, la tasho odayaasha ka soo jeeda Biida, Haatimi, Ashraaf iyo Ooji. Shangamaas la tasho, boqorkii kaa dhashay, Boqor Faqii, boqorkii Soomaalida lagu magacaabay. Cadaalad baa ka jirta reer Baraa oo mid bay ahayd. Uma baahnid Sakiin. Farmaajow, Shariif Sakiin wuxuu dulmo adigaa dulmay, adigaa dulmay. Yowmalqiyaamo lagu xisaabin. Adaa u dhaartay Soomaali, Soomaali dhan soomaadan qaadan. Xaqa dadka la dulmaa soo celinayaa. Banaadir waa lagugu hoos dulman yahay, villada hoosteeda. Banaadir waa dulman yihiin, reer Baraa waa dulman yihiin, reer Marka waa dulman yihiin, Jareer waa dulman yihiin. Maxaad ii sheegay marka? Hasta la victoria sempre kakaash. Sanad baad shaar casal ku jirtaa iyo cambaign aad ku aaday gobollada dhexe. Hasta la victoria sempre kakaash. Mac salaama.